Ciise iyo Isaaq keliya ta inaad anybody kale wallahi ma joogo inaad ma garat.
War Ciisiya ciidankii dhe man, maxaa kan afkiisa qalloociyey?
Ilaa wallahi Isaaq bad Sacad Muuse reerkayga jooga aniga.
Xageed ka degtiin Usuli inagu?
Tana Usal u deganay anigu Lughaya inta ugu badan anaa degan bay anaa le.
War waxa inoo ballanaa annaga maqaaxida iyo inanta, wallaahi, iyo Gabiley gobol buuxa ah oo adigaan kaa dhex
Inaad wallahi kugu soo reebeen raggani, runtaa wanaagsan soo maaha wallahi kugu soo reebeen.
Kaama dhacayse marwarka iga dili bisida ciidankayga anuga.
Ma moral?
Waar inaad iga dili
Waa dhulkaad lahayd, dhulkaasaad lahayd adigu intaad leedahay waad joogtaa.
Waar waa inoo Hargeysa hoosteeda inaadeer, waxbaa niicda iska daa Somaliland.
Intaad waad joogtaa inaadeer.
Caasimadana Boor baan ka dhigay.
Dhul dhalatay waad joogtaan.
War Boor baan ka dhigay caasimadda Somaliland.
Dhul dhalatay waad joogtaa inaadeer.
Aamus, iska aamus, aamus inaad way kaa dhantay. Gadabursiga Etoobiya muxuu dagaalka u soo geli lahaa? Maad garanaysaa? Anaa kuu sheegaya intaad aamusan tahay. Adaan kuu diyaariyey inaadeer, gadabursiga Etoobiya oo dhan adaan kuu diyaariyey.
Aniga iga daayo afartan qabiile jifooye Ciise iska celin adeer.
War kuwaasi waa lagu filan yahay. Waxaan ku idhi taliyihii adiga soo dhaadhaafinayay ciidankoogana saaka laga
Taliyay waxaa inta iska dayso, eeg anigu degmada Lughaya.
War taliyihii waa laga qaaday.
Eeg hadaytaan leeyahay hulkii baan
Hadda dhegaysadee bal midka in yar ku dhigo.
Baan joogaa, wixii aad isku haysateen oo anaaba jooga.
War taliyihii taliyihii Isaaqe ee soo dhaafinaya Sacad Muuse in adeerka ah Waa laga qaaday meesha saaka, nin reer Dudu baa la saaray.
Ciise boqolka qof ee dhulkayga iska yimid muddo. Nin reer Dudo maxay oo nin Araba meesha la keenay beenaalayo.
Adi unbaa dadka kale lama gelina miidka, adi unbaa lagu gelinaya, bal miidka naga golo.
Hadda runtan
Waayo meesha toos Adi unbaa lagu baahan yahay, haddaba adu naga gal miidka, waa adi un, dad kaloo la gelinaya ma arkayo.
ma fahantay Zaynabay?
Bal Cali oo soo dhowo Caligare.
Waa iska aamusa.
Waa isagoon annaka maxaa naloo gelin lahay?
Ah, shay waa ku salaamay rabay.
Soo dhowow.
Ninkan hadda dhulka uu sheegay
Intaad soo maagtee miidka ku gelinaya adaa garan doona.
Dhul beenu ku darsaday. Hadda dadka dhulka ma yaqaanaan, waa reer galbeed. Ninkan Isaaqa sheeganaya wuxuu ku leeyahay ceelweyte, ceelweyte, war geelweyte waxaa le Warsangeli baa leh. Geelweyte xaggee ka degtaa?
Gelweyte kula naga aamus.
Dadkan baa isaga jajabinaysaa.
Maskiinow ordob kaalay.
May dee dadaadan lahayn ha sheeganin.
Hadda ceelweyteyntaa tag.
Ceelweytaha odhanay horta geelweyte dheh.
Weytaa taqaan, anigu meel ceelweyte lahaan leenahay.
Oo idinka jiira aad le, okay, waa gooni markaas. Waxaan qaatay dadka dhulka inaad isugu dardaraysid waxaan ma kala yaqaanaan inaad dugada ka marayso, okay.
May inaar waxa weeyaan marka
Ilaashanaya ay waayahay hawshaada wada marka iska celi.
Ha, may anigu wax Sanaag inaadeer xeebteeda, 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 anigu wax Sanaag inaadeer xeebteeda.
Ah, ma Isaaq baa gelinaya miidka? Isaaqaagii baa ku gelinaya haddaba ilmaadeeryaasha.
U sheegayaa hooyada Isaaq, Isaaq nacala hooyada kuyaalka niikinaya dadka dhulna ma kala garanayaan, dalna ma kala garanayaan.
Iminkaan gartay.
Samaroon bay iska jeclaadeen, Samaroon bay iska caashaqeen, dee wayba iska caashaqeen, reeraha iska caashaqeen. Walaal dhulka se loo kala leeyahay kala barta.
Soo igu soo socotaayo tolkaa Garxajisna way garanayaan inaad qaranka duminaysid kowdhi adaa layska kaa qabanayna adeer, waa inoo Hargeysa hoosteeda wallaahi.
Runtaan sheegaya inaadeer wallahi.
War wallaahi waa inoo Hargeysa. War waan kuu dhaafay markaysaa.
Ma nimankiina aaminsan war inaa Hargeysa maxaad ku gaadhaa?
Waa ayaa
Inaadeer waxa weeye Bakiyo Boorma lagugu soo reebay.
War adiga reer Nuur haddaad soo dhaaftid
Bakiyo Boorma inaadeer, Bakiyo Boorma.
Waa reer Nuur baa dhaafi lahayd.
Boorma degtaa.
War aamusna jilib keliyo Gadabursi kamida dhaafi lahayd.
Bakiyo Boorma degta Sacad Muuse 1960 ma taqaanaa?
Wallaahi sida Ciisaha lamid tahay waad ciil dagaaltantay.
Waxaan 45,000.
Cawar xareed
Ma taqaanaa riboodka Ingiriisku kaa gudbiyey? Ma taqaanaa Ingiriisku kaa gudbiyey 45,000 inaad tihiin?
War waad ciil Degaysanada waa ciil dagaaltantay. Cawar xareed wuxuu sameeyey maganaysa marka reer Nuur ay silciyeen dad buu dariiqa ku qowracay. Sida Ciisoon baad lamid tihiin, waad ciil dagaaltantiin, gobonimo ma lihidiinba. War reer Nuurka soo dhaafnayo.
War reer Nuurkan inaad xagu jooga reer Nuurku markaa? Bal ii sheeg meeshu joogo.
Kani suu kuu daldalayay dee aad keenatay hayaan leeyahay kaa sii wey.
Oo ma Lughayo maxaa reer Nuur iyo dadkan keenay markaa? Ma reer Nuur baa Lughayo yaqaana iyo
War bakiyaa leniyo waxba ma kala garan sida wad aamus.
Baki reer Maxamed baa la dee reer Maxamed.
War weynan lahayn waa lala leeyahay, aamus.
Reer Maxamed baa iskale meesha reer dilay degan.
Kan maalagaa dhalnaysaa noo kala qaadqaadaya waa maxay?
Reer masaakiin baa tihiin runta.
War sun baa tahay, aamus, sun baa tahay.
Dee runta anigu eeg, anigu runta kama sinaystay inaadeer. Ma yihi dadkan emotionalka oo dadka caatifad uma jeclaada anigu dee dadkan Isaaqan hadday caatifad ku hadday caatifad ku jeclaadeen, eeg muddo Isaaqaba muud ku saaraya baa leeyahay.
War wallahi run taqaanid deniyo waa dhaaranaysa Deynab kan noo qaado qolkaaga noo gee ballantaana waa
Waa caatif inaadeer, caatifad ku jeclaaday.
Qol nadiif Qol nadiifa maan tagnaa si fiican waqtiga baad qaadan oo
Saynab hadday qolkeeda noo soo furto xataa am good wallahi.
Oo kamarada intaan furano maabka maasdudkiina karuuro lagu buuray baad ayaad
Kamarada kulaha kamarada markaa maxaan iskala soo doonaynaa markaa?
May maabkaan sheegaya. War waxaan doqonka wax ku hadlay waa maxay? Adna mararkii baad noqotay kamaradii xushiga.
Astaghfirullah.
Ah, waryaadheen warni markaas Saynabay haddaad aragtid maaragtay Ciise kula anigu dhulkayga waan joognaa dee dhulkayga waan
Dee arka waxa weeyaan walaal, adi unbaa dan lagaaga leeyahay. Sidan si maaha de, waxa weeyaan cunaqabateyn Caadiya.
Qolkaaga inoo soo furtay inaad qolkaaga inoo soo fur. Qolkaaga inoo soo fur, walaal.
Waar Axmedow, bal qolkaaga maad iska xidhanaysaa? De waan iska soconaynaa, qolkaas soo furan. Waayo Qofkan cunaha la qabtay.
Axmed dee wuu iska hurdaa. Ah, wuu iska hurdaa, walaal.
Dee waan iska dareeraynaa isaga.
Waa Sacad Muusihii Zaynab ee xoolahoodii lagaga haystay
Saynabay soo mari qolkaaga ina geynaar qolkaaga ina mari Saynabay.
Walaalayaal, waa xaasidnimada inta leeg. Maxaad sidan ugu samaynaysaa dadka moderatorka gacanta ku haya?
Waa Sacad Muuse Jabuuti xoolihiisa lagu haystay weeyaan.
Inaa lillaah.
Wuu iska ciilan yahay. Waxba maaha.
Iyo hedhe maxaan kaa cilnaadaa inaadeer Sacad Muuse ciilan xaggeed ku aragtay?
Waan kaala hadlaynaa. Waan kaala Inaadeer, waan kaala hadlaynaa.
Inaadeer, Ilaahay kugu dhaariyay, Sacad Muusaan iyo waad ciilanta xaggee wada gashaa?
Wallahi saaqaagii waa ku haysta, cid kale ma.
War de xoolaha oo dhan ba Jabuuti lagu haystaa. Maxaad sheegaysaa?
Sidee baan adiga kugu cil
War ani ima ciilanida Jabuuti baa xoolaha lagu haystaa.
Etoobiya Awbaraad ka tagtaa Gudoomiye ku-xigeenka Awbarana waa aniga.
War maxaad tirinaysaa?
Masaakiin baa tahay inaadeer, wallaahi inaadeer, wallaahi inaadeer, aan waxba mar raba in afka kugu qaado Ciisuna.
Ma maaha inaadeer. Madaxayd Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo inaadeer. Iska aamusa.
Koodii dhan kusoo wada noqday inaadeer, idinkuna bakiya booramadiinu waa haysataan. Halkaa nabadda lagu joojiyey magaaladii Saylac ilaa ay Canfar degi jirtay, Carabi degi jirtay oo dhan ha laisugu wada tago.
Waxba maaha inaadeer. Waan la hadlaynaa Ismaaciil. Xoolahaaga waa lagu soo sii deyn.
Arkow inanka maad aragtay Ciise sheeganaya Borobe Baki weligaa?
Weligay maan arkin de waxaan.
Ama Ciisaa soo koray. Ah, Zaynab waan
Waa ceeb inaadeer, waa ceeb.
Waan ku salaaminaa.
Waa ceeb dad dariisa inaa la xagxagto waa ceeb.
Muud bay ku saarayaan, muud bay ku saarayaan. Eeg, ummaddu ay magaranaysaa ay ku samaysay weyaan ee dowladnimada lagu yahay. Marka gobolkan Awdal annagaa Awdal iska le ma jirto, annaga Awdal iska le. Awdal anaa degan, Ciisaa degan, Gadabuursiyaa degan, niman Gabooyaabaa degan. Ma fahantay? Wax intuu wax weeyaan ma Awdal baad leedahay la yidhahdaa ma jirto. Eg, nin kastaaba meel buu ka tegay. Eg, waa runoo population markay noqoto magaalooyinku waa kala waawen yihiin. Anugu deegaamada iyo tuulooyinka aan ka soo galo dee population ma joogo, laakiin Boorama ma babacdhigayo. Waa runoo populationka halkaasuu joogaa, gobolka Awdal populationkiisa halkaasuu jiraa, laakiinse bogcad kasta oo gobolka Awdal ka tirsan inaad leedahay haysmoodin. Eeg, waxa weeye marka waa in dadku ay miirsadaan oo dhulkan waa la wada degan yahay, weligeedna waa la wada deganaan jiray. Inta xuduudaha reeruhu iska soo gaadhaan waa in la garto. Marka anigu waxa weeye haddii dadku ay garwaaqsadaan oo ugaasyadan dagaalada ku baaqaya iyo ugaasyada wiil kama dhinto, inamadooda kuma dhintaan, madaxda wiilashooda kuma dhintaan, wada lacagley weeyaan, gawaadhi kala jiidan bay wataan, qurbahaas iska wada joogaan, meelahan ay nala joogaan, ina ugaas iyo ina suldaan nagula garaabayaan sometimes, ma garat? Marka dadka dhimanaya waa dadka aan waxba haysanin. Nin wax bartayna dagaal kuma dhinta waqtigan. Qof jaamacad intuu ka soo baxay meel miyiya oo baadiya inta loo diro iska soo dhintaa ma jiro, walaalayaal. Qof baadiye iska jooga amaba magaranaysaa qof ari geel raacata iska ahaa oo abaara u raaceen oo iska duruufaysan oo nafaqa darro wejigiisa waxa weeye jirkiisa ka muuqato unba qorina loo sii dhiibaa. Intaa aad waxa weye qoriga sidato, ayaay wallahi waa wiil farta ka xidhan, laandheere laandheere dhalay maxayga weeyaan. Marka aad noqoto curyaan, haddaad ka noolaataba, haddaad curyaan noqoto, wallaahi cidi kuma taqaano. Hooyada iyo aabbaha iyo abday nool yihiinba amaba dadkaaga ugu sokeeya unba dhakhtarka kula joogjooga, inta kalena laangaraad iska noqon doontaa, jiis yar oo ku boodo biro halkaa iska socda. Harka waxa weeyaan kuwa ka dambeeyaana kuwama aqoonsanaba, caruurta yara ka dhalataana lugaha lugta yara kale kaaga qaadayaanba. Raxa miskiinka iska daa, miskiinka iska daa unba la odhan doonaa. Marka waxa weeyaan diin ahaanna uma banaanaba, waa qalad weeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, adoo walaahi mujaahid isku haysto, farta ku xidhan yihiin, waa laandheere laandheere dhalay kullis maxayga samee, waa taas. Adoo curyaan yaroo bire ku boodaya unba caruurta yara 15 jirka ee soo kaca iyaguna ar miskiinka iska daa, kuma yaqaanaan waxaa tahay, waa inaad mujaahidka weynaa tahay. Lugta kale iyo birta kaa mid birta kaala baxsada iyo mid lugta kale kaaga qaada iyo ma fahanteen? Marka waa nin iyo been ha u dhimanina, mujaahidiinna ma jirta in adeer, jihaadna meeshan ma jiro. Deegaamada reeru kala deganaayeen, reer kastaba meel baa lagu yaqaanay, meelihii aad wada degi jirteen waa taqaanaan. Marka haddana dhulka kale aqoonna ugaaskaaga ii dhaaradho intaynu leenahay dheh, ma fahantay? Intaynu durugsannay oo reeraha kale ku durugnay. Marka waxa durugsigna waxa reeru ku baaba'aanayo dad tirahda dhul dhac, ninka kale dawala nafta ku duldhigaya waxa weeye ma garanaysaa, waa uu kugu dul baaba'aya dee, 0-0 ba ciyaarta ku dhamaanaysaa. Gadabuursiye Ciise hadday isdeyn weydaan, wallahi intaas ku baaba'daan, isaaqun dagaalna gelin waxbana gelin ba dhulkan u hadhayaaba, ma fahanteen? Isa soo laaya, soo waa saa lughaye iminkaan idiin sheegayo, lughaye isa soo dilaa, balaayo isa soo dhinta, xaggaasaan idiin sii fadhina anagu, ma fahanteen? Haddii kale nabad ku wada jooga, nin kastaaba geeliisu ha daaqo, Nabad ku jooga anaa le, maxay baa le, waa dhulkan Ilaahay baa iskale, iska degano uno iska biyaha iska cabo, noloshaada iska wado, reerkaaga waxbarasho raadso, cuntadaada raadso, caafimaadkaaga raadso, noloshiina caadigaa iska wata, salli calee. Waan ka baxay.
Samaadoo qaado badan.
Maya, anaa hadda.
Horta salaamu calaykum. Blue bay iga horeysa.
Calaykum salaam.
Ku soco Blue hay.
Calaykum salaam. Waa anaa kasoo horreysay. Odigu xigi. War salaamu calaykum horta asxaabay, waxaan xaalada inta yarada dambaan ka daba tegaya anigu intaan kasoo gaaray. Ninkana wuxuuba yidhi gobolka Awdal in adeer qofka meesha degan uu ka muuqdaa, hal qofna ha ka deganaaday waxa ka dhacaya soo gaadha. Taa horta ku waqti ku lumin mayno, anigoo reer hebelaa degan waqti kuma luminayno. Meesha codad baa ka soo baxa, dagaalku intaa uu ka socdo waa lagu dhintaa dee. Gobolkan Awdalna wax iminka la sameeyey maaha, malaha waxaaba u haystaanba dadkani Somalilandta waqtigeegan in la sameeyey. Gobolkan Awdal waa gobolladii waqtigiisii yaad la magacaabay, maaha wax iminka yimid. Nin walba waxaad moodaa inuu meel kasoo galayo hud yar, aniguna halkan, aniguna halkan. Xuduuddu waa tan iyo Ingiriiskii watay. Meeshan Somaliland la leeyahay ee Britishku xilliguu kasoo degay dee waa la yaqaanaa, qabiil walba wuxuu kula uu la galay, inkastuuna la wada gelin gebide, dadka qaar uu la galay heshiisyo. Tii uunbaa haddana gumaysigii ka tegay meesha Ingiriiskii ka tegay, dowlad loo gudbay Somali Republic, haddana lasii kala go. Waa halkii uun, wax imika la samaynaya maaha, wax reero iyo wax lagu soo riixayana maaha. Waxyaalihii kasoo dhacayna dee dadkii u taagnaa ama waxa la saxiixdaan ama dagaal ha kasoo dhacaan, waa la yaqaanaa, wax imika la samaynaya maaha. Marka kolba halkan yara ku qabsiya halkana horta anagu dagaaladan iyo waxaan socdaa wax 4 bilood mise waa 6 bilood weeye, gacan inay ku jirto waa laogyahay. Maamulkan Somalilandna waa waxa ku gacan siinaya halkaa gaarsiiye baasha halkee nebi layskaga dhigaya, dhiigga daadanaya, mid kastiba intuu soo galo dhiigga daadanaya, dhiigga ma imkaa la arkay? Afartii cisho u dambeysay dagaalka cuslaaya ka adkay baad yaa lagu wada sare kacay miyaa? Ma weerarkii dambe adkaabaa wada sare kiciye dadkan? Soo tii la arkayay waxa dhacaya, waxaan inuu wax siyaasadaysan ahaa laga soo sameeyey Muqdisho, maabkani dowlada riixayaan, halkaa lagu soo gorfeeyey Jabuuti, halkan haddana la tegay Etoobiya, intaa lasoo riixayay ee la doonaya dad in lagu laayo, dee way dhici weyday.
Hadalka ku wata Ciisaha Ciisaha intee U taqaanaan inuu Ciise dego?
Wayaan, dadkan baa la doonayay.
Intee u taqaanaan gobolka inuu Ciise ka dego?
Dhegayso, dhegayso, wax la yaqaanaa ma jirtay. Qofku wuu ka muuqdaa meesha, ilaa adigoon meeshaba naafaq kaa deganayn baa maxay baan deganay lahaydoo bullo futuud iyo bullo maxay iyo waxaan weligay maqal aad sheegaysay oo nin kastiba afkiisa dee waan sheegan karaa. Aniguba Burco Burcaan leeyahay waan odhan karaa, oo afkaaga qofku afkiisa wax walba uu ka dhigi karaa, dee wax weyn maaha. Laakiin wixii ka dhacay xaqiiqada marka laga hadlo waa loo soo joogay. Maanta yayna waxba markaa laga hadlin oo dhiigu xaaraan maanta yuuna noqon. Dad meesha degan horeya waxaa laga soo bilaabay 2023gii baa layidhi dadka meesha degan, waa xilligii Muuse Biixi joogay, inta shir laga yimid Etoobiya oo Hargeysa ilaa halkaa lagu soo galay ayaa markii dambena inta halkan la yimid oo askar lagu soo daray la yidhi ka guura dadka, annaga waxa iyagana siiyo, ka guura meesha Ciisaa le ya ka guura lalahaa, degada bursa guura lalahaa. Waa 2023. Way isbedesho, ciraa yimid, waxaana lasoo sameeyey yaa lagu taskaraynaya dadka meesha degan. Marka haddaba dadka meesha degani way tusayaan ninkii dhoofku yimid.
War ciiltire.
War bal waran.
Hay shaqada.
Ilaahay xamdigii, wallahi xaaladda halka.
Iyaga unbaa kolna ku jiraya Etoobiya, kol Jabuuti tegaya, kol Xamar tegaya, odayaashii saa u wareegayay. Waxay tiraa maamulka Somaliland wuxuu yidhahaa qofka Muqdisho tega, dadka Muqdisho tega annaga naga soo jeeda waanu xidhaynaa, saamaxaad hana weydiistaan. Ma la weydiista labada oday ee buugga riixaya Muqdisho, iyagu baarlamankii Muqdisho ku jira oo halkaa kasoo sameeyo, xitaa yidhi waa meeshan waa Soomaaliya, bay Hargeysa yimaadeen. Haddana shir baa lala galay halkaa, waxba lama odhan. Intaa dadkan Gadabursigu way hadlayeen, waxaan la waday maxay tahay? Dheg looma dhigin. Waxaa la yidhi haa, xafladda waa lagu dhigayaa halkaas, carruur lagu laayay Boorame lala dhacay. Maanta markaa waxay ahayd dowladahana riixaya meesha dadka baabiya. Markay dhici weydana dhiiggu waa xaaraan buu mid kastiba ku leeyahay, ku maamul ku jiray, ku kaloo shiciba. Shalay muxuu noqon weyday markii dadkan lasoo weerarayay? Dadkan gobolka Awdal waxaa yahay cirya dhul baa laga soo weeraraya. In adeer Ciise deganina meesha ma jiro, waa dad tiro yar. Siday dooniba ha noqotee, lama faquuqo, lama yidhaaha meesha ma deganid. Maxaa keenay? Gadabuurso guura markay yidhahdeen yaa lagu yidhi, maxay dana halkee degan tahay? Maalintaasaa ay dadkani sare kaceen oo la ogaaday. Waree, hal tuulo ma aragtay? Waxaa ka meeshan waxaa ka dhaca, maxay dane, codadkan markan kambaynka ee nimankani u ordaya madaxweyne ay tagaan meesha iyo xoolaha ku qala dhulkan xeebta Sayl cilaa Lughaya iyo kusoo dhaweeya meesha waa Gadabuursi hunde. Ciise tuulo meel ku hursan 200 oo qof oo wax soo dhaweynaya weli ma la arkay. Dadka waa lasoo guraa in adeer Jabuuti iyo Etoobiya laga soo guraa, iyaday saa tahay oo meelo kale laga keenayo, dowlado kale, waxba lama odhan jirin. Haddana tiibaa laga soo durko, iyagii baaba guura laleeyahay. Dee waxay taagan yihiin dadkani, dadkii dhoof ku yimid, ciddii ninkii dhoof ku yimid bay geeradu dhibaysaa. Maanta Boorama waxaa jooga oday madaxweyne ku-xigeenka oo laleeyahay, maxay dhahaan, dadkan kala qaboojiya oo hubkaa la dhigo. Wax la dhigayaa ma jirto dee, nin walba dhulkiisu difaacayaa, walaa ku Gadabuursi matalaya iyo ku kalaba sidaa qoriga loo qaatay weeyaan. Usha qofka ku agdhifo weeyaan.